Rabaayoo kale inaan idiin sheego, dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay. Dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay. Marinbiyoodkii Badda Cas wuu xidhmay. Shalay bay soo saartay shirkaddii ugu dambaysay qaraar oo kaargoolihii, shirkaddii ugu dambaysay kaargoo ee maraakiib lahayd, shalay bay qaraar soo saartay inaanay dib u mari doonin waddada marinbiyoodka Gacanka Cadmeed ama Canal Suez. Waa xidhmay. Markuu xidhmay, dadkaygow, dhulbeeraley ma lihidin oo dad wax beertay oo cunto beertay ma tihidin. Waxaynu beeran lahaynna waa laynagala dagaalamay, waayo dhulka beeraha Somaliland ay leeyihiin, dhulka Somaliland beeraheedu ay leeyihiin, marka laysku wada xisaabiyo 65% wuxuu ku yaallaa Sanaag. Cidina ma ay howlgelin, dhaan baan loo samayn, barkad baan laga qodin. Waxa weeye baradhada iyo kaabashka iyo kaaroodka waxa weeye ku filaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan wuxuu ka soo bixi jiray gobolka Sanaag. Beeraheedii si toosaa loola dagaalamay inaan beerahaasi la abqaalin, inaan beeraha investmentiga lagu samaynayo beerayo waxa weeye dhulka Somaliland inaan laga qayb gelin, inaan tadawar iyo mashaariic aanay ka suurtagelin. Maantana waxaynugu bilaabmay, berigii hore waxaynu ka cabanaynay Rift Valley, Rift Valley fifaynu ka cabanaynay. Maanta waxaynugu bilaabmay civil war baa inugu bilaabmay oo dagaalkii saddexaad baa bilaabmay. Dagaalkii saddexaad siduu u bilaabmay waa sidaa caddaanka ah ee lagu joojiyey maceeshadii iyo baayamushtarkii mari jiray marinbiyoodka Cadan. Nimankii Xuutiyiinta ah wixii ay awood haysteen way soo qaateen, damaan bay lasoo dalamanda bay la soo fadhiisteen. Maraykankii joogana kabtay meeday baa ka dhacday, waa la kala yaacay, waayo way ogyihiin Maraykanku saanada ay haystaan nimanka Xuutiyiintu inaanay saanada ay u babacdhigayaan inaanay ahayn cillad. Sidii Gooja Cadde looga soo cararay si ka xun baa looga soo cararay meeshii lahayd Baalamandab looga soo cararay. Dadkii ka soo cararay Berberey xorfada ka qodanayaan. Aan inii warramo caawa, is wada gaadhsiiyey arrintan. Maadaama Baabalmandabkii xidhmay, joonyad bariis oo idiin imanaysa iyo joonyad sonkor oo idiin imanaysa iyo waxa weeye joonyad daqiiq oo idiin imanaysa iyo caagad saliid oo idiin imanaysa ma jirto. Waa qodobka koowaad. Gaadiid cir ma lihinoo Africa dadka gaadiidka cir kale waxaa ugu tayo fiican Etoobiya, oo iyadu markii horeba importkeedu 35% uu ahaa xagga cirka. Ayagu gaadiidkooda cirka ee awal bay isticmaalayaan ama waxay isticmaalayaan ciddii marinbiyoodka dabadda ka joogtay, waxa weeye sida Suudaan oo kale oo ka baxsan bay isticmaalayaan. Innaka boodhkeennii saasuu ku xidhmay. Waxa la yidhaahdo maceesho dambe iyo waxa la yidhahdo ganacsi dambe. Waxaan la hadlayaa inamada macradada fadhiya ee baabuurta waxa weeye hor fadhiya ee baabuurta maydhaya ee bacadka soo dhigtay baabuurtow. Baabuur dambe ay iibinaysaan iyo ganacsi dambe oo soconaya ma jiro, waayo Baalamandab nimankii lahaa way xidheen, waa lagu dagaalamayaa. Saanadii hub ku filanna way haystaan. Waxay awoodaan droonikadoodu inay kacdo, ay South Africa soo duqayso ama iskuba qarxiso. Innagana nimankii ay is haysteen, waxa weeye Muuse Bixi, isagoo aan Somaliland kala tashan, isagoo aan u danayn maatada reer Sheekh Isxaaq u danaynin, isagoo aan u danaynin maatada Harti iyo Samaroon iyo Ciise, isagoo aan u danaynin oo u danaynaya isaga iyo naftiisa iyo saaxiibkiisa, waxa weeye talada la wadaagaya, waxay si caddaana oo foolxumaa u sameeyeen ciidan fadhiisinkoodii laga eriyo, dadkii lahaa ay ka soo eriyeen, inaa innaga laynagu soo dul furo. Caawa inaynu isku wada wargelino weeye arrintan. Maranbiyoodkii Daalamandab waxaa qabsaday Xuutiyiin baa qabsaday. Xuutiyiintu awalba intay Yaman ka kacaan bay Israa'iil soo duqaynayeen, waa dad awood leh. Ruush iyo Iiraan baa dabada ka wada. Kuwii ka soo yaaca ee ay hadafka siyaasiga isku hayeenna Berbere inoo soo degeen. Laxdal Basar waxay awooddaa, daroolikada Xuutiga uu leeyahay Laxdal Basar waxay awooddaa inay Berbere timaado, afarta haamoodna waxa weeye litrada shidaalka inuugu jira ay naga qarxiyaan, caasimadda Hargeysana ay xabad inagaga dhuftaan. Kabacdina inagu si caadi oo automatically aynu isu siro garayno. Haddii aynaan mowqifkeenna caddaynin xaaladda aynu ka taagannahay deegaanadeenna iyo Badda Cas ee siyaasadeed, ka shacbi ahaan inaynaan diyaar u ahayn dagaalla halkan ka dhaca oo dagaal saddexaad loo qorsheeyey, inaynaan diyaar u ahayn inaynu midowga Maraykan iyo midowga Ruush midna ku qaabilo deegaamadayada, laakiin aanu nahay dad tamar yar oo adduunku uu doonayo inuu faylangareeyo. Waa intii laynaga rabay wey. Waxaa laynaga rabay dadka reer Somaliland, waxaa laynaga rabay muddada rubco qarniga ah dagaalka saddexaad in laynagu beego, inagoo aan wax legal iyo wax sharciya lahayn toonnana dhulkeenna lasoo dego, la isticmaalo. Hadda Maraykankii iyo Faransiiskii iyo nimankii sukada ku ahaa Baalamandab Ee lasoo baacsaday Berberay ku soo qulqulayaan. Diyaaraddu habeenkiina waxay keentaa 17 rixladood, maalintiina waxay keentaa 17 rixladood. Waxaa kale oo inoogu daran oo intaa dheer, airportka muwaadinku ma agmari karo, Ina Biixi mooyaane qof kale ma geli kara airportka. Macnaheedu Ina Biixi wuxuu isu rogay magafe dadka reer Somaliland magafe ku ah, oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii intaba faylangareeyey, isagoo ku abayuusayay magacii loo dhaariyey inuu dadka iyo dalka daacad u yahay, isagoo ku caddaaday inaanu dadka iyo dalka midna daacad u ahayn, oo gobolladii nabadda ahaa maanta ay magacyo kale iyo deegaamo kale iyo maamul kale la baxeen oo ay lacaga gaara samaysanayaan, isagoo aan daacad u ahayn dadka shacbiga ah ee walaalaha ah, oo tan iyo maanta iyo 7da sanadooda laga soo wareegay xukunka hayey oo ku socday ciidan beeleed, dagaal beeleed uu ka socday gudaha Somaliland, maalinna aanay dowladdu keenin hindise dhaba oo lagu dhammaynayo khilaafaadka beelaha reer Somaliland iyo dadka wada dhashay reer Sheekh Isxaaq lagu soo afjarayo. Taas maydiin caddaatay? Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Hai capito?" Yacni waa inaad fahantaan waxaanaan idinkala hadlayo, examplekan aan idin siinayo idinku filan xaqaa'iqa dalka ka taagan. Waxa weeye maranbiyoodkii waa xidhmay. Ninkii iminkaba mar caraduu gaari ka yaallo, gaarigan iska xaraasho, qofka aad ku camayn karaysa ugu horreeya ka qaada lacagtaada. Maalin dhow waxaynu isku wada qabsan doonaa sonkor iyo shaahmadow la'aan. Waxa weeye dadku intaa jaajuusiinta u ah inta Berbere soo degtay oo keliya baa qadayn doonta. Dadka kale aan dowlad meel u deganeyn oo Maraykan ama Ruush meel u soo degini, waxa weeye waxay ahaan doonaan dad waxa weeye kuwa u shaqeeya. Innagu waxaynu ahaan doonaa ninkaa maanta maamulkiisii dhammaaday wuxuu inoola wareegaalaysanayaa sugaya inta la bilaabayo dagaalka Suweyska la bilaabayo. Haddii dagaalka Suweyska la bilaabo, 170,000 oo askari baa la keenaya, Jamalijaane iyo khawaarijtoodii iyo bahlahii badda gudaheeda mari jiray. Nin kasta oo talada Somaliland ka hadlana waxaa lagu tilmaami doonaa Xuuti. Waxaan inii ogahay innaga swiig in la odhan doono beesha Garxajis waa Xuutiyiin. Haddaan nii sheegaya, mar hore waxaa la odhan jiray waa federaal, mar dambe waxaa la yidhi waa Alcisaam, mar dambe waxaa la yidhi Soomaali weyn bay ku socdaan, mar dambe waxaa la yidhi waa Huwan. Maanta magaca cusuba loo soo diyaariyey beesha Garxajis ee lagu target garaynayo, la doonayo in lagu faylangareeyo ee cusub, ee criminal nameka ee cusub ah, waxa weeye waa in loo bixiyo Xuuti, oo la yidhaahdo kuwii Baalamandab ka soo riiday, waxa weeye Maraykan uu kaa soo riiday, qayb la shaqaysaa dalka nala joogta. Waa inaanu daroonidaada aad Berbera la soo qaxda isticmaalnaayo, Gacan Libaax ku garaacnaa. Waa inaanu Oodi Weyne ku garaacnaa. Waa inaanu sniper garaynaa. Waa inaa ciidamada masaaribta noo siisaanoo dadku markay macaluulaan, nolosha waa taqaani, nolosha Afrikaanka waa taqaani. Marka uu istaago gacankii Cadmeed, istaago ganacsigiisi, marka joonyad bariisa la waayo, marka joonyad hadhuudha la waayo, marka shaah madow la waayo, marka baaste la waayo, marka loor bura la waayo, marka caagad saliida la waayo, marka ay isku dhalaasho, soo ma ogdin xaaladan waxay ku dambaynayso? Soo ma ogdin xaaladeen waxay ku dambaynayso? Soo ma ogdin? Waa inaynu isdaba taagnaa. Wixii qada karinaya ama qada karsaday waa inaynu isdaba taagnaa, noqonnaa dad nuglaaday oo nolosha lagu qabtay oo looga faa'iidaystay baahida. Sida haddaba reer Barow baahida laydinkaga faa'iidaystaa u tubantihiin suuqa Hargeysa. Kii nucmaamad sitaa waa adhi masharafeed, wuxuu sugayaa nin wasiir oo u yeedho ama nin agaasimaha u yeedho qada u qaada. Kabacdina la yidhaahda waxaanu uga mahad celinaynaa marti sharafta waxa weeye noo agaasintay hadhima sharafeedda. Hadhima sharafeedda ayaanu ka mahad celinaynaa wasiirku noo qabtay. Dowladdana waxa weeye waa inaanu la shaqaynaa annagoo Cali Baystayn. Waxa weeye waa in dib loo dhigaa. Waxaan la leeyahay doorashooyinka dadka le dalka dagaal baa ku socdoo dhan, dad deegaan baa asal ahaan ku ah dalka maaha. Dadkan social mediaha taagan ee dalka dagaal baa ku socda, originally kulligood waa Kililka Shanaad. Nin dega meelaha laysku haysta ama goobaha muranku ka taagan yahay oo geel ka waraabsada ama ari ka waraabsada ma jiro. Haddii aynu hayb isku soo raacayno iyo tribes isku soo raacaynana, annagaa soo goyn lahayn kuwa Habar Jeclo jooga reserve area. Habar Yoonis baa soo goosan lahayd kuwa ka jooga reserve area oo hayb ahaan kusoo goosan lahayd. Dadka khalkhalka iyo dalka ku wada waa kuwa aan ahayn residents, real residents ahayn, oo goobaha laysku haysta ama goobaha mushkiladda laga wado aan arino uga aroorin, maatana ka dhex joogin. Amana telling you true. Markaan runta idiin sheegayo, dadka Isaaqo, waan runta idiin sheegayo. War ninka Gowl laala degaa Boqodharkayn deegaanka maaha, hadday gubatana waxba kama yaalaan. Aan idin fahansiiyo hadalkayga aan idin fahansiiyo. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, maadaama aynu inagu halkan ku nool nahay oo generation to generation aynu ku soo noolayn, oo aynu toddoba xabaalood awoowayaashan aynu kaga abtirsanno aynu ku joogno, oo aynu colaad iyo nabadba hore ugu soo qaabilnay. Red now waa inaynu inagu maslaxadeenna, innaga iyo dadka jaarkeenna, waa inaynu ka tashannaa oo aan qof kale waxba laga weydin. Taasi waa caddaan. Ma ka yeelayo nin gurigiisu bad qaba aniga gurigaygu inuu gubto, la faylangareeyo.
Ma ka yeelayo. Sharci dhigayaana ma jiro. Sharci Habar Jeclana ma dhigayo, sharci Isaaqna ma dhigayo, sharci Somalilandna ma dhigayo, sababtoo ah if you have a peace your home, you didn't try to broken my home. Hadalkaygu totally saasuu ku cadyahay. Isku Habar Jeclo.